Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, guduudana quruxda badan, gobyo waa gacaaladeen. Guduudana quruxda badan, gobyo waa gacaaladeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Fiyaawan ifaylahan meelkasiisin daafo caalamka ku rogtan. Ha ku dhawaada markale iyo barnaamij gaar ah oo dood cilmiyeed ah oo ka saabsan xanaanka ama maamulka markaasay ama dalka isbeddelka wada oo markaasay xaaladiyo ama dhaqdhaqaaq guud ku wada guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo weliba gaar ahaan qaaradda America iyo weliba Yurub guud ahaanba. Hadda may ii la fadhiya oo aan hadda halhalsiin ka sheegi doona magayaasha oo usuun ka horeeya Cabdicasiis Sheekh Saalax oo ah agaasimaha Wadajir Radio Atlanta, Georgia, iyo weliba Doctor Axmed Boqor, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo isuuna ku nool magaalada Columbus ee gobolka Ohio, iyo weliba Engineer Maxamed Nuur oo lankasaw Maxamiro, isuuna dadka ku nool magaalada Columbus ah, iyadoo saas oo kalena qayb ku ah barnaamijkan dooda agaasimaha Daafeed Media News, Yaasiin Abikar Cali, oo isla markaasna barnaamijkan geeka fududaay news suurtagal. Mayba jilaan ku horeyn inaan ka bilaabo agaasimaha Wadajir Radio, Cabdicasiis Sheekh Saalax, oo markaasi marti ka ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio, isla markaasna hani booqdi magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Cabdicasiis, sidaada la dareerta ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, mayba ku dareere dhaqdhaqaaqi isbedel doon oo markaasi la kafado in maamulka Koonfur Galbeed ee meelo ka jar meelo ee si nabad ee barnaamijkaasi la kula wareeg, iyadoo waa dhibaato ama xabada meelo ka dhiyada. Mayna wada dad aqoon-yahan oo runtii dalka muddo ee macnaha siyaasadeed iyo weliba waayo aragnimo guutana arrimogaas leh. Arrimogaasi oo kale may kula dareerta?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Marka hore sin kuma hadnagee TV-ga Southwest fursaddan isana siideen guud ahaan in una geega walku erno wal allaala walaaga dalka kiigaana ku jiri, si gaar ena inta una noo khusayto ee Koonfur Galbeed. Marka lamaad wayba waa sidiitiyeeba isbeddel kelmadda marka lagu waramaw. Isbeddel ummad mar kasta wal baahan waaye in ii halo waleeraaw horumar maamuleed si ummadnimadiya ii ki hagaagto. Markaasna in qaab nabadgelye ah in isbeddelada marka ii dhiyaayaan iyo in dhiyaan. Marka aadan soo dhowaayaane in isbeddel la halo oo marxaladda una hadda geega roogno oo bilawga ah marxalad lamaad una niin gudbiido, iyadoo si nabadgelye ana lanka guuraaw marxaladda dad ahal ana niin guuriyaaya. Laakiin dhinaca kale macnaha dhaliil badan ha jirto, dhaliilawga badan jirtana wayba waa aragtiyooyin kala gedisan laku lay. Marka warkay way ka kooban lahaay. Dabcan soo dhowaayaana isbeddel in la halo, laakiin in la qeexo, la dhiko jidka isbeddelka iyo qaabka ummadda weliba waltor inka weeldhida may weeli isbeddel kasta ma e faa'iido. Marka si meel dhexe lan halo, ummadda hoggaan isbeddelkaas un horseedo, waddado dariiq cad oo la kasaa ummadda laki jeeya lahaaye meelo ummadda ii rabto soo dhowaayaane, laakiin kaas walaayo ku gedisan dhini ku teegin.
Cabdicasiis Sheekh Saalax, eedan mahadsanta. May faday inaanan gudaba dhiniga iyo agaasimaha Daafeed Media News, Yaasiin Abikar Cali. Yaasiin, sida saaxiibka sheegay, may ku qabta adina, may ka dara lahay?
Wallahi horta wal alla walaagii horta Cabdicasiis sheegay horta wal ani oo aad iyo aad an ka raacsana waaye. In muddana siyaasaddan Koonfur Galbeed ka dhex jirnay, in muddana walaa ka qoraanay siyaasadda Koonfur Galbeed, sidii qaab darantii, sidii aan socdo waasanta iyo horumarka ummadda diyaar waasanta. Isbeddelkana kolley shacbigana aan baahan, deegaankana aan baahan, laakiin in hala waaye dad sax ah oo isbeddelkaas hormuud ah oo hawshan dhaqaajiyi karo. Ilaa hadda way arago hayne dad oo 27dii sano siyaasaddan hadda una ka dhex jirnay oo meel cidla ummadda dhikeen oo haddana weydiiyo hayan isbeddelka inaa u yahay hormuudka ayaan. Marka as a media ahaan una waxa walaagna qaabilsan waxa waaye walaagii saxa jir inaan una sheegno, reality una ka hadalno, shacbigana maan le aan sheegno lankii sax ah oo ummadda walan qabada iyo lankii ummadda walan qabadaana. Laakiin caatifad oo sal aan lahayn, ummad oo iska duudaas oo intee injeeda keeda jirona kolay wal faa'iido male. Marka isbeddelka aniga Cabdicasiis weyguusan qaadi iyo aan dhawaaye, laakiin at the same time waxaan baahanaa dadka isbeddelkaas hormuudka ah oo hadda una qaarsho una argo hayno in ummadda iska hor leexdaan, ogna walaagu ayaan kor iyo hoos.
Eedan mahadsanta. May faday markaan intaan gudaba Engineer Maxamed Nuur Maxamed Yare. Maxamed Nuur, siduusu sheegay agaasimaha Wadajir Radio Cabdicasiis Sheekh Saalax, Isbeddelka hadhawaayari, laakiin may la fadeeya dheeray oo aan lan baahanyaa ini markan dad xalaala eh oo xur eh oo macnaha oo siyaasadana sidii lanka talagalay in wado ini la helo. Suga saas oo kalena saaxiibyey arrintaasay ka rahay, agaasimaha Daafeed Media News. Ada arrintaas may ka biiri lahayd, ay ka daran lahayd?
Wallaahi horta isbeddelka in liin baahanyo horta taas sheeka ma ku jirta. Waa la iska raacsanyow. Dad badan aqoon-yahano eh, widaayogay eh ama walaa eh, gudaha roogeen, banaanka roogeen, dhowr mara ku wada hadalno meele in isbeddel liin baahanya. Waayo Soomaaliya dhibaatadii geega arag waxay wal toosu hay male, dowlad kasta kooyo hayta wal toosu hay male. Marka reasonka weelowna ma eta anan aragay, aragtiday iyo weliba dad badan aqoon-yahan iyo qabaan in South West oo nabad an hel, Soomaaliya meel kale nabad nagadaas ma jirto. Waayo shacabka inka badan meela deganyiin, dadka wal hasaaray meela deganyiin, dadka consumerska wala laku gadaaya hataa aana sa an badan. Waayo nasiib darrada hadda na haysata ma taa oo weliba important ah in oo isbeddel kooyo. Waayo maadaama oo qowmiyadun ka nool oo South West si Soomaalina danga inka jarta in iyo nabad nagad, in iyo may la raay horumar deerta. Marka South West oo isbeddel inka dhiina in Soomaali in iska toosaan.
Okay, macnaha doog adii wadato ma koo dhex gala, majeeli intaan koo dhex gala, laakiin may xaqaaday ini macnaha haddii South West nabadgelyo ka dheeda, dalka kale Soomaaliya nabadgelyo ka dheedo. Hadda ma Koonfur Galbeed hadda dhibaato ma ku teegin, dagaalna ma ku dareerin, laakiin may jira dad isbeddel ka fadow ama markaasi hadda ololo inka jara sidii maamulkaasi meelo ka jara oo Shariif hogaanka ah meelo lagu saar lahaa iyadoo weliba si nabadgelyo ah markaas.
Wallaahi ana may baqoy horta, lanki koyoba muhiim ma ah. Kan roog iyo kii bahoba. Laakiin meelun may liska haye ay leader fayl nagada koro, ay wal hogaamiyi koro oo la deal gareey karo international, local, gobollada kale, meel kasta lan iska hayo koro liin baahanya ma man baahnini langa meelo koray bes usi wala man baahnini. Lan gobayaw man baahnini. Gobay man ku baahan meelo. Kaste meelo may liin baahanya in oo aqoon-yahana la helo oo walwado korto. Maana nin yar dadka South Westiga degan. Aqoon-yahanada inka badan North America iyo oo weliba degree sare ku deeri, engineer ha nagatoy ama wal kasta ha nagadeen, dhaqaalahoo la er haayaan, businessman buuhan. Laakiin mushkilada jirta ma taa xiriir ma jir, hob xiriir ma jira horumarka maabdareeraw. Kaste ono dhan aan kumid ahana hadda geega habya ka ah inaan seeda meelo wal suubi shilin ma fado meelo. Laakiin in dadkii wal baro waana is very easy in dadkay ka hormaraan oo iyogo beesana kuban dagaalna an galna. Laakiin meeli mayba noo weelay consumers, kasaa dad consumer. Dad oo meel oo bas alaabtiina dad kala sheenow iyo bas wala isticmaalaan, wala gadadaaya iyo wal ma gado koran.
likiridi oo xaraysan
Waayo badogan hirinyi, mal furohay, beerogan mal tacawohay, may la raayo hadda dadka geeka wada fiirida hataa Xamar inka badan oo businessmanada ilaa waqooyi, dad badan meelo badan ana connection ilaa Puntland ilaa meel kasta nagato. Dad South West ku socdaan iyaa businessman ah. Ilaa Dubai meel kasta ana arag. Dad maasha Allah.
Eed iyo eed, eedan mahadsanta xakiinagada iyadoo su'aalooyin fara badan hanin dareeran. Hadal hilmaan maka jara, may faday ini aan gudaba Bashiir Madibdo oo madaga TV-ga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bashiir, dooda dheegahayta iyo asxaabta sidii iyo markaasay fikradayaal iyo kiibinaya. Haddii aad sii gudagalo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Markan koreyso Ilaahay mahad iyo shukri leh, marka xigana dadkii geeka barnaamijkun iska abaabulay runtii na kulmiya Ilaahaygaas aan ka mahadiyaan in ka shaqeeyay runtii geeka. Horta markan koreyso farxad gaar eh iyo dareemahay. Sababto ee dadka geeka inta fadhiyay wali haayana dadkii rugcadaayaalka hayay ee qeybo shal gedisan oo warbaahinta Soomaaliya, gaar ahaan warbaahintun afka Maayka ka hadalaas, dadkii aas-aasay ilaa iyo sagaashameeyadii ilaa iyo hadda iyo oo meelo shal gedisan oo waqooyi Maraykanka rooga, saa la socota haddii Yaasiin Toronto ku kooy, Canada ku kooy, walaalkay Abdicasiis wali ku kooy, Atlanta Georgia ku kooy, walaalkay saas oo kale usun wali wahay usun idaacadii hore aan soo beetay inkastoo reer Columbus ay injineerkana waa dibaaba kaas buu.
Runtii tan markan korayta Ilaahay mahad shukr le, Ilaahay na kulmay. Tan lamaad, runtii isbeddel ini lan baahanyahay taa su'aal maku teegin. Sababta ee sujacdiba ka war hayta male boqolaal kun oo qofooda su'aal waasay nagu yarsatay. Xaaladda geedka Soomaaliya ku suganta, gaar ahaan gobollada koonfureed ku sugan yihiin iyo shacabka eed iyada xaaladii la socona. Isbeddel aan baahan, laakiin isbeddelkan aan baahana isbeddel noocee waaye? Ma ah isbeddel noocii oo maamulka hata jara koy ma ah. Wali baahana isbeddel mug leh, isbeddel awood leh aan baahana. Sababta ee dadkan koonfurta Soomaaliya degan, lix gobol degan yihiin, Banaadir caasimadda Soomaaliya aqlabiyadda iyo waaye. Hadda laakiin hadda la macnaha Shariif Xasan iyo maamulkan lay bedelaana, wal saas weyn ma kordhiyayaan, Shariif Xasan walba dhaamayaan. Aan wali aaminsanaa isbeddelka lan baahan yahay ini haada isbeddel sideeda gobol ku aragti dheer, isbeddel Soomaalida dhan minaha la jaan qaadan karo. Puntland hata minaha wali ka nool boqolaal kun, kumanyaal kun oo dadkaas ay ka nool oo xuquuqdiyo meelo ka noqon. Horta wali baahna hogaamiye mugle aan baahna, ma baahnayni hogaamiyaalka hadda isbeddelka hor dareera. Waa hadda bersho Baydhabo roogaan, bershona shanta qaaradood roogana Baydhabo ka sii dareeraan. Iyo naftirshaba wali laku faday iniyo la haadaan talo iyo tusaale. Isbeddelka lan baahanya noocee waaye, qaabse e waana la kasayda. Horta su'aalaasa teegin, isbeddel waa baahanyahay.
Mahadsanta. Markaan may faday inaanan gudaba Doctor Axmed Boqor. Axmed.
Isbeddelka liin baahan wal jiro waay, mana xaqiiqda laku laabdi karo maaha. Laakiin ma iswarsaneen intaan dhammaanteen meelaan fadhiyna. Isbeddelka uu beddelaan wal natiijo leh oo dadkii walan tari doono, sheemi doona, intee ku bilaawi doono. Hortaasna iswarsano, hortaasna loo indimood. Laakiin markii uuna ku bilaawno Koonfur Galbeed oo dhanno, si walaalkay sheeg oo kale, dhammaynoy, macnaha sideed dhaafnoy. Sideed kor ma isku horreeya horta dhateen. Hadda inta haysan horta wal suubi korne, wal bedeli korne. Walaagan dadkan rogan oo intaasan hadda oo Koonfur Galbeed laga suubiyo. Wasiiradan iyo waxaan dadkan dhan jiraan, askartan kulli jiraan. Kulli maanaa dad marka meelay ku roogayso. Si liin bedelna adagta. Laakiin may la faday kuley maanaa si unan bedel lahayni in horta ku fikirno. Meeli bedel ku dhihi lahayna in ku fikirno.
Eedan mahadsanta. May faday hadda intii aan gudub oo su'aalo lamaadna aan warsada agaasimaha Daafeed Media News, Yaasiin Abikar Cali. Yaasiin, may eta lan suxufi eta, macnaha website wal ku qoraas xaaladda gobolka Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeedna hindhoo ka hayto wali ka dhiyowna iidan la dareer. Markan se isleeta way ka helo kora hoggaan caadil eh oo daacad eh oo ummadaas dhan ku turjumi karo?
Bashiir arrin usada ka dhawaaji inaan la hadalo, sababtoo way sheegay in dad oo qurba joog ah iyo dad dal joog ah ay hadda hogaami lahaayeen isbeddelka nooca. Su'aalii un marka hore iswarsadaan way ahaaytay, dadkan naftisho ay. Okay. Dadkan ayaana dad siyaasad hore ka jiri jireen. Haddii ka jiri jireen ummadda Digil iyo Mirifle ama Koonfur Galbeed may hanqabade. Haddii marka hore ay wal hanqaban, may hanqabada doonaan in the future hataa dadkan? Mise way waa dad oo Shariif Xasan markii usi wala ka waayi, haddana is aruursidii, haddana fadaha inuu soo suubsado. Marka uni as a media ahaan, qof una la dirirsanna male. Media ahaan shaqadan way ataa in shacbiga Koonfur Galbeed meel kasta iyo roogan In cod una nagad, walaaga xun iyo walaaga san una sheeg.
cod lang nagad.
Haddii aan soo nagado arrintan Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Hoose horta, sidii uni aragni dhammaantaan ka war hayno, dhibaato weyn ka sugan.
Aad iyo aad.
Dhibaatadaasna kolley aawshe iyo awoodii iyo kulli shay way waa horta Shariif Xasan iyo maamushay.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah shacbiga Koonfur Galbeed, lanka mas'uulka geedka ka eh oo hor suran oo mar kasta lan baahan inuu ka hadal dhibaatada ummadda ka hayo, waxa waaye usi mas'uul ka eh. Ilaa hadda una ma aragna Shariifka oo jidka surimi oo dhibaatada shacbiga Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellaha Hoose la ka hayo, usoo ka hadal una ibidkaan marag. Dadaa la dilay. 20 isbaara jidka yaal. Beesa la urursado hayo. Geerada anka damboyti baarlamaanka naftashay usi su'aal warsaday wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed oo usi warsaday 280,000 doolar oo Afgoy la ka aruuri meeshii la jeey. Jawaabtii dhiibi waay wasiirka. Marka walaa unaan baahna waxa waaye haddii mas'uulka ninkii usi ka ahaayay ummadda, haddii usan suruma korin dad shay, dhibaato nagadaas. Way fayla xataa una usan sheega xataa oo uni marar badan horta ka hadalna arrintan hadda ka hor ka hadalnay, wayn ka hadalnay Cabdicasiis hadda ka hor ka wada hadalnay, qoraal una kasubinaa jirtay oo ahayti usi jawaabta usnoo sii way nagatay markaas in maamulka markaas jiri oo Xasan Sheekh Maxamuud usi diidaya inaa deegaanka wala kasubi. Kaasaa ka aqli mee. Markii Soomaaliya geega federalism qaadato. Federalism waxa waaye lankasta barakadiis iyo deegaansha inaa usi xukumado oo sida shay an hadal. Marka haddii Shariif usi aan lahayn karti usi ummadda hakuru surimo oo shacbiga oo dhibka la kahayo usi ka difacdo usan lahayn, way faylayna ummadda ka hor duro.
Okay, mahadsanta. Markan isla su'aal oo taasay arrinta hadalka ah inka dhex bahaya may fada intaan sii rasad anagoon gudubi doono qaybo kale. Hadda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan Dad badan oo aqoon-yahane ama siyaasiyiin mayba ka dhaliileen intuusa maamulka fashilmay. Tan kale, aqoon-yahan ama lan walgorode oo Koonfur Galbeed ka abtirsadona may waysan, may diidan dad USA challenge garay karo oo macnaha haddii nagada lahayti dhaqaale ama haddii nagada lahayti fikrad furfuran oo macnaha bulshada kale wallah dhici karo intii dadka dad aqoon-yahan la kooyansi meelihiisu lanka saaro.
Wallahi su'aal oo marar badan oo iswarsani waaye. Jawaabtiina kolley uni meel kasta ka weydiin, ilaa haddana waysan. Sababtoo ah Digil Mirifle min yar dad beesale, min yar dad aqoon-yahane, min yar dad talent eh oo howlanka dhex socda. Laakiin kulli shay way in badan daba ka fuula naga dhig. Okay. Lan kasta way fadee in uu si ka daba jiro maamul goboleedyada kale iyo Soomaalida kale si usu walka nagado. Ilaa hadda qofka Digil Miriflaha way baa laka waysan yaabo in usi proud usi ka nagado, usi ka faraxsanaado walaa usi ay horta kow. Qofka markii usi walaa usi ay usi ka faraxsan iska surimo yaa uma difaaca kore. Laakiin lan usi la qarsado hay Digil Mirifnimadiisa oo duurka ka hadalo hay jeelada ka dhex jiro. I don't think so dad usi wala qabado.
Okay, eedan mahadsantaha. Hakiinagada haddii Ilaahay era may faday inaanan gudubay dhinaga Engineer Maxamed Nuur Maxamed Yare.
Isbedelkii waa iska rani in lii baahanya. Markii nagatid arrinta Shariifka oo horta leader fayl wala baahanya, laakiin naga dadka bini aadankana qaabo dadba meela ka fayliyin, lamba wala ka fayliyin, wala ka liidayin. Marka Shariif Xasan runtii wala ka faylahay, laakiin mashkiladiis ana kulley ana aragtiday Shariif la taliyaalkay makasaana ilaan ana Digil Mirifle runtii ama dadka oo degan deegaanka oo dadka inka sareeyo oo aqoon-yahanada ah iyo businessmanada kase kulligood wada hadalaan. Marka lan kumid ee ma aragna Shariif la taliyaalkay makasaan. Shariif aqoon-yahano us haysan aan wal qabo lahayn hataa us meelo roog oo leader jey wadado, laakiin qof kasta use gareeya, madaxweyne kasta koy America hataa aragtay barjo ma eya makasaayaan hoole, laakiin may dadka ka wareegsana hoole kase. Yani Shariif dadka ka wareegsan hataa dad aqoon-yahano ee aan arago hay male oo la taliyayaan. Hadda Trump arago hayta, he is not a politician ma, laakiin Dhiiba dhan waa dad hoolis talent wala taliyeen.
dad la taliyaalay haysan. talent,
Laakiin una koyna Shariif meelo ku qaadna malihini, laakiin la taliyaal fayl oo aqoon-yahanana ma arago hay.
Okay, eedan mahadsanta.
Therefore, kanna problem wa.
Okay, mahadsanta. May faday ini aanan gudubo Bashiir Madib Dow usuga weli hanin koobo.
Runtii anna isbeddel walan baahanya lahaa. Isbeddel mugle lan baahanya weli.
Macnaha isbeddelka isla macnaha isla wada rabteen.
Koonfur Galbeed lee muxuu lahayn.
Okay, laakiin may hadda la faday lan oo macnaha aqoon-yahan eh oo macnaha oo diyaar eh waana an bisla siyaasadda, isla markaasna shacabkaasay dandarowsan meel kasta ka dhibaataysan arrintiyo on damqada waana Ilaahayna on ku obsado se la ka helay su'aalo teegana taas.
Horta badanaaba siyaasiyiintan iyo aqoon-yahaniintan badanaaba dad kastoo sariigidaayo, shareecada islaamkana walay wahaa ummata inay kin werito, micnaha xilka kin dhibito fayla horta. Badanaaba dadka kan dad hanuun micnaha xil weydiiyo dadka wala baraday. Ilaan aqoon, lanka aqoonti le wala bershay ku xishoode. Wala reer baadiyaalka rooraha wala lan alla lanka aqoon lahay walaawun i qaabka Soomaaliya ka dareera iyo musuq maasuq iyo qaabka walan dareeran. Ilaahay diintisna micnaha ay ku obsadi inuusa dembi gala, ilaan xaaladda waddanka Soomaaliya eed iyadan adag. Micnaha wali eray aan aqoontiyo iyo dadnimadii rabto, laakiin waana iniyo ka dhiiridan haytay, iniyo xishoodan mahayna, iniyo ummatiyo ka fiirsadan mahayna bahaladu. Oo Shariif Sakiin ku midaada nanka Shariif Xasan aqoon-yahan ma eh, lan maamulyahan ma eh, lan dowladan shaqeey ma eh, lan ganacsade eh waaye.
Okay.
Dhibka wali hay tahay waddankaba ganacsatii haysata.
Okay.
Waddankaba hooga laka haysata. Maleeshiyooyin roogaan. Dadka aqoon-yahaniintana guri ma aaminsan, qabiilna dabada ma galado koraan.
Okay, mahadsantahay.
Ilaa waddanka isbeddelku ku hayo.
Eed iyo eed, Doctor Axmed Boqoran gudube.
Wallahi, horta ma dhahi lahay Koonfur Galbeed. Qof walba horta wala aaminsan yahay, nin walba waana ra'yi shay. Laakiin aan ra'yiga ma aaminsan yahay Koonfur Galbeed wala dhahaaba ilaa hadda ma jiro, because waddanka anisu dambe dhammaan. Xaqiiqa markii lagu hadlo. Maalintii aan Xamar isku galay, Afgooye aan soo dhaafay, ilaa aan Daafeed seeday, Daafeed aan roogay ilaa muddo, ilaa may seeday, ilaa Afgooye intaan. Wal Koonfur lahaa, Koonfur Galbeed lahaa, dad ma kala yaabay maba jiraan. Haddana mid kale maa leeyahay, magacan waxaa waaye federal. Federal waxaa waaye stateka inaad lahaato. State wal ciidan la dhahaa Koonfur Galbeed may ka aragay aan markaan Leega seeday iyo may aragay in wal Koonfur Galbeed meel isku bilaawdo. Laakiin may rabay haddii hataa isbedelka suubiya hataa in markan oo dhantaan kulli Koonfur Galbeed inay suubsato aqoonyahashi ilaa deegaanka isku jeedo in baanad la suubiyo.
Markii hataa Soomaali aan seeday, arrintaan aan dhex galay, dadkana matala hataa markii aad fiiriso qaarsho min basilba aqoonta, macnaha in jaabina wal ku caamile maahine, aqoonta aqoon min leh qofka anaa qof sheeta ma hogaami karo. Nin hogaanka saanti markaad walan dhiibtina dhibsheelati. Marka waddanka waa ka halaabo, waxaa waaye nin boos oo qalamo ma haayo. Isbeddelka reason laga baahan taas.
Okay, iidan Okay, may faday inteenan gudoba agaasimaha Wadajir Radio, Cabdicasiis Sheekh Saalax.
mahadsan. Marka insha Allah intaan ku hadlayo.
Wallaahi, dabcan dadka dhan horta hal sheeya lagu sameeyo oo lagu wada dhawaaji, kaas oo ah in isbeddel lan baahan. Laakiin isbeddelo lan baahanya wayb waa bilaaw ka hoolu waay. Laakiin meel way kooyaasee nooca isbeddelka una weydiiyoyno horta nooc maashay waay. Waqtiga una isbeddelka weydiiyoyno naftirkii waqti maashay waay. Dadka isbeddelka niin la weydiiyoya naftirjo macnaha dad intee bulshada dhatiye qadiyadan indanqadaay.
saameynta ka leeyahay
Horta su'aaloogaas oo aan ku jawaabnay in isbeddel una ka rooroorno, isbeddel leena sheegno, wal meeli ka jiro ma eh. Laakiin baahida ummadda wayba waa sheeko yara kiin gale. Hadda ku hora way leeray waraabo la araga unug iyo meel roog. Walkoode way leeray aada qurxuntaa mise fool. Markaasa yara ninkii ani arag wali ana ayo aadee. Ummad sidii tiyeeba horta leader iyo dhalaas. Ummad kale man dhalaas. Koonfur Galbeed in Shariif Xasan in dhalado sababtiye shacabka leh. In the same time marka haddina wayba waa in meeli ku dhaqaajiyaan oo kii lan baahanayay bulshadan dhalado, haddana bulshadaas ku leh. Marka lamadaas arrimood markii aan iska kaa daro, walaaga miilan soo bahoy wayba waa Koonfur Galbeed maalintii kow la bilaabi una ku hadalni arni khaladwa walaaga sax ma eh, khalad wa bulshadan nooca maamulka iyo imbaahanayti iyo nooca leaderka ma eh Shariif Xasan. Macnaha wayba waa lix gobol iyadoo hooliya laka jiro iyo saddex gobol lahandegi. Sadiidii gobol today half gobol wa.
Hadda sideed gobol macnaha ma kaamil singaleta maaha.
Kaamila sheegaase xataa hal gobol ma eh. Gobol nusjeyu may weeli walaaga wal sax e jira. Gobolka Shabeellada Hoose galan Koonfur Galbeed ma ka jiro bataatan. Kadaalika nus ku mid eh gobolka Bakool. Ogaaw, saddexda gobol kale ummadii ki noolayd oo Jubba geega wal hilmaa. Doojo mabayaalo. Dadkaana doojo yar. Gobolka Baay naftirjey koo meel keliya oo geega dhaqdhaqaaqa maamulkaas ku dareero wa. Haddana saas oo adeeto qandaraasyada gobolkaas insoo baxeen sidii indhonyan. Sidii indhonyan macnaha dad ghayra reer Koonfur Galbeeda la siiyo. Number 2, dhaqaalaha meela ka baxi. Maamulka Koonfur Galbeed kolkaan way kuwa waqti jirsan shaqeey. Isagoo saas shaqeey maamulkii haddana way aragaasee mathalan Soomaali ma inisdil cadaalad darro hoose laku xariiqi kaas. Su'aal maku tegi. Meeli rabto qofkii rabto aad weydiida Soomaali cadaalad darro. Hay'addii cadaaladda oo dhanba ma la dhulki. Xamara lan weeree laku sheeneen macnaa dowladda federaalka maxkamad handiraas. Waa tiirkii lamaad waa. Alloora mar hoo ada dhaqaalihii afduubanto oo justicekii cadaaladdii ummadda afduubanto, way kiin horay siyaasaddii. Walyaalaha cajiibkale way ku mid ayaa wasiirada Baydhabo roogan geega. Macnaha wasiirada way la sheegayaa 60 iyo waa.
Oo macnaha maamulka Koonfur Galbeed.
Maamulka Koonfur Galbeed. Okay. 10 wasiir iska toosan Xamar maha ku halaas. Way la Baydhabo, I mean. Baydhabo maha ku halaas 10 wasiiro meel rooga. Ho ani matalan dooga kiiga run hayne. Shirka khamiislaha golaha wasiirada Koonfur Galbeed keliya fiiri. Masawirka ku kooyi doono. Way fadhiyaanaa meela siyeed qofood ilaa 10 qofood. Ho iina sii fiirino. Marka laku reebo matalan shakhsi oo meelo ilaa hadda macnaajii aanan kasayn. Laakiin ma rabo inaan usa dhex galo. Inta kale waybuwa markaas waqtigaas la roogo. Dad deegaan ahaan naftirkoo Baydhabada degan waay. Saas meelo ka rooga.
Sax.
Shabeellada Hoose haani ku kooyan meel malka og. Bakool haani ku kooyan meel malka og. Ummad kalena wartiyaas ka hilma. Baarlamaanka jira meelo leer.
Ilaa iyo geega wal baarlamaankaas oo shuruuce ilaan hooliso sharci dejin hayti oo Koonfur Galbeed hansaar.
Macnaha shuruud iyo dedsino macnaha maba jiro leta dastuur.
Walba ma yaaloba meela. Marka ii naftirjo xataa kodlad iya aasaasni hadda ku hor sheege oo kodladaasoo isbeddel doon eh. Laakiin su'aalo tan la teeginayti nooc maawa isbeddelku una fadway. Soo aruuri marka maamulkii, dhinacii cadaaladda, dhinacii dhaqaalaha, dhinacii bulshada, xataa hay'addii sharci dejinta, marka hay'addii fulinta, walaagi dhan marka una iska darni, 2 sano ku bacdi maamulka ebera roog. Eberkaas lanka faraxsan ama ka qanacsan ma jiro. Xataa walow Shariif haddii xogogaalnimadiis la weydiiyo, way aaminsanaan in USA dhaha lahaay meeli una rabnii ma deerni. May indeeri waayteen hoo la weydiiyena in USA sababeeyo walku yaabe. Laakiin may anbaahangna marka gabagaba ahaan. Way anbaahangnaa haddii isbeddel doonka dadka hadda rabaan isbeddel doon, isbeddela suubiyaana leeyahay, in iyo horta ila kooyaan barnaamij cad, shacbigana ku gadaan oo i eraan geega inta roogna sana hadda ku bacdi ummad yahay waynay kala xisaabtami doontaana ilaa iyo meelaas.
Macnaha target inti
2 sano, 3 sano inta maamulka isniin dhiibta. Laakiin hooba alan xisaabtamaayo oo lanka walaaga hadda matalan isbeddel doonka dhaqso way lan ogaado kore oo ummaddan aan qaado korte. Dad kursi fadooy wa. Macnaha berdiyo way ba jirtaa hadda matalan isbeddel doonkaas dad badan oo gobolka Shabeellada Hoose ku jeeda si gaara in khuseeya.
Eed iyo eed.
Dadkaas wayba waa taqriiban 10
iyo ka badan.
Iyo way ka jireenaa dowladda ka jireen magaagaas gobolka Shabeellada Hoose iyo magaaga guud.
Oo baan iyoga matalo macnaha Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoose iyagoo matalaya. Geega markii ii kursi waaye in ii walaaga haddana mucaaradnimo bedela. Walyaalo aad u xun. Matalan personal walaagan i khuseeyo wayba waa xildhibaan 2000 ilaa 2016 meelo ka jiri iyo kursijay wal ila tartam. Lanka ila tartamseeda ogtuwa qaabka lan tartamaayo beelo haye. Beelis dhatiye.
Iyo macnaha waliba ku guul daraysantee.
Ku guul daraysid. Ilaa iyo geegu una roogna wayba waa way meeloogi ila wareegooyey Shariif Xasan in usilan xuhay.
Marka macnaha taas aad may lata markan dadka haddii isbeddel doonka ee baba macnaha may bain dad xil hawaaye oo macnaha lankaas challenge garay.
Oo bes intaas ka dareeraan marka doogi meel anu ku bilaabi kiin nage. Waraawogi leer aada siin at.
Aaday sidaan hadlay.
Marka isbeddel doonka aawdo Shariif.
Okay, okay, okay. Okay, mahadsanta, waqtiga oo kulul dartiye, ya may faday macnaha su'aalan wada dambaytay isin dhan siin warsado hal hal. May ba'ataa doorka aqoonyahanka?
Taas horta niyow, aad iyo horta aan liiday. Doorka aqoonyahanka iyo doorka weliba siyaasiyiintii hore oo Koonfur Galbeed aan dhalatii oo ama madaxweynihii hore Allah raxid Siyaad Barre soo shaqaysay oo hadda qurbaha roogaan. Kulishi horta eed iyo horta aan ka gaabiya.
Eed iyo.
Dhibaatada tan aniga oo sheego hayno waxa waaye qofkii horta maba ka kalsoon walaa USA aya horta.
Eed iyo.
Qof marka uusan ka kalsoon walaa USA aya, yaa usii dadshay difaaca kor ummadiisa la hadla kor.
Eed iyo.
Tan ka weyn horta taasna haysa taas waaye. Even xataa heer way deernay uni as a media ahaan markii una waraysi la weelana xataa inay dhahaan waraysi ma suubii korno niyo mar kalena haweer.
Eed iyo.
Qaarsho xataa oo hadda xil waaye markii una weerna xataa salaad aan bixin ilaa hadda salaada tukado hayn. Ilaa hadda ma hayn.
Eed iyo.
Marka dadka waxa waaye Ma hadala koraan.
waaba ku xishoodaan badniyo hadalaan.
Kulisho waxa waaye dad gadanayaal waaye.
Jagan fadaay.
Shaqadii waa iska nagatay Digil Miriftiiti ama iska haysada. Labaad, 1990gii markii dagaalka Siyaad Barre dhihi ilaa iyo hadda nimankii Digil Mirif matalay, ilaa hadda geega matalo hay.
Eed iyo.
Markii telefoonka geega una qabsano, waraysi la weelsano, una fadaano, una la hadalno, hal xaba isbarin kulisho. Isin qurbaga roogtana may qabateen?
Su'aalo baad yaa kiinagdaas.
War ani qurbaga banaanka rooga, ani lan wal indhiibida male. Adi wala kindhiibida.
Eed iyo. Ummadaas
20 years adi meel fadhida, adi ummadda may qabat?
Eed iyo.
Haddii aad walan qabada korana, may ka hordhiga ummadda ma ka birinto.
Eed iyo.
Marka odayaasha iyo mayle usi siyaasiyiinta iyo weliba xildhibaanada hadda boosaska Digil Mirif hadda ahaayaan, haan wala soo waayan oo hadda isbeddel doonka ee kaas horta warsho meel oo dhig. Markii way banaanka baxaan, yaa shakhsi shakhsi markaas una target garoy korna qof kasta walaa usaya.
yaa argaana Eed iyo.
Iyagoo hadda weli banaanka aan koyn ma fadaan inaan dhex galno. Laakiin haan hadda meel fadhiyaan yaa way aan sheegaane. War 40 sano oo hadda dareerta haddii isin qadiyadan ummaddan shacbigan adii difaaca korne. Niyow 8000 doolar adi usudoo hayta kalisha aan dawa surnaata ummadda horta ka biran.
Okay, eedan mahadsanta.
Taas aan sheegay.
Okay, eedan mahadsanta. May faday Engineer Maxamed Yare.
Yaasiin runtiis waaye, kulli waa saas camalu. Laakiin qulubtiis ma akhriyi karto.
Eed iyo.
Dadka Wal weydiyo hayan hataa. Dadka dad daacad ee ka jira. Dadna ma ayaa waa usi wal fadahay.
Eed iyo eed.
Marka ana talahaan mayba qobee in lanka meelo koraaw nagad, leaderka nagad, leader dadka dhan iska rahen.
Eed iyo eed.
Ilaa meel kasta oo la gogol dhigo. Kasteen?
Eed iyo eed.
Gogol la dhigo, dagaalkii nabadoonadii kooyano. Lanki wal fadawn meelo kooyo.
Eed iyo eed.
Kibu wal fadaw meelo kooyo. Diaspora iyo gudaaga la iska afuuf. Marke ana adaka kase wada bato wal weydiid ana haqaylo aha lanki sidahay.
Habay.
Naagtiis baaba iyaal iyaa ku dhuumaday.
Okay.
Allora kaas ana ma intore.
Ha, maanaa waaba mi hogaamiye karo.
Mi hogaamiye karo. Idaa hogaami waay. Iyaalka ay ku jeela.
Eed iyo eed, lamba.
Anigoo jeela.
Waa mas'uuliyadda koowaad Ilaahay Rabbaga baki kala xisaabtamo.
Ilaahay ku qabso, iyaalka u jeela islaanta.
Eed iyo eed.
It's impossible. Wala heka roorohay dhan wal iyaal iyo naago iyo ku rooreen waay.
Eed iyo eed.
Majority.
Eed iyo eed.
Waayo lanka dus mas'uul ay ho koy la er hata ma baxa kor.
Eed iyo eed.
Ilaa ma usi sharci ka baxo la ero, heblow kooyase haa. Okay. Uni gobna meel raayus tikitka mushaarka uni iyaalka biilan lanka markii la ero. Hebelkii gobode.
Eed iyo eed.
Laakiin lan usub ha ku horeeya iyaalka ku dhuman. Oo hegi roogo oo wal weydiyo hay kaasa Ilaahay ku cabsadaa, kaasa wal la siiyo hay. Hataa mal fiiriyaw background.
Eed iyo eed. Maana taariikhdiis may dabagalo.
Taariikhdiis mal dabagalo. Lankas roore, un kiisagna, heblow No, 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 jalbadun madun madareeras.
jalboy kori. Eed iyo eed.
Markuu waa in laisla aragaa anoo banan kasaan adig kasaas adaa sheegtu. Iyaal jeemiili rogan iyo habartiis. Naftiyo laku qaado waraysi.
Ha, okay.
Lankun seke et iyaal jii dhagalay.
Aha. Markii us idinka qoyska ka faylaada, qoyska kale ummadaas kalena badbaadi karo.
Saas le.
Eedan mahadsanta, may faday Bashiir ayaanka dambaysiye, laakiin hadda may faday inaan gudaba walaalkay Axmed Boqor.
Niyo, asalaamu calaykum, markale soo nagadi. Dhibaatadan jirto, kolley kulli isla ogna dhammaanteen, meel ku socoto, meel ku koyto, kulli ogna. Laakiin hal mar inaa iswarsano fayle. Qofka meel ana doorashada ma dhax lahay, sida professorka saaxiibka injineerka sheegay. Antaas mid ku duwan ahaaye. Manaha doorashada ama qofka markii maamul suubiyaa. Ana ma dhihi lahay hataa ninka deegaansha horta isku baxo. Nin walbina hadda dadka meelaha ka jiraan kulli waxa waaye deegaan laga soo bixiyey, laakiin deegaankaas markii hore ma ay tahay nin macnaha beeso oo ama dhawaalo ama xoog ku yahay. Laakiin ma rabe yani macnaha qof walba inuu deegaanshay aqoontiisa oo la ogaado, qofkaan wal wada kore, wal suubi kore in la dhaho, taas point ani aan rabo kaas.
Oo macnaha kartidiis iyo dadnimadiis.
Kartidiis, dadnimadiis, haa, in la garaaco oo challenge soo galo. Macnaha haddii laakiin loo ninkan ani hebel waaya boqol kase halka meelaha halgeliyo, wal suubi kore ma socdo.
Okay, mayba farta teegahaya inkastoo aan jeelada lahaa intaan gudub Cabdicasiis.
Topic hadda uu si taabadi walaalkay Axmed Boqol, yani fadoha inaan dhex galo oo weli aan su'aal xataa aan ku weydiiyo Cabdicasiiska adi oo hadda su'aal aan wadin nafsisheena ku weydiiyo, walaalkay Bashiirna su'aal ku weydiiyo.
Eed iyo.
Ummad horta hoggaanshii marka Shariif la katabo waxa waaye oday dhaqameed. Sida hadda unu argo ahayna waxa waaye roolkii oday dhaqameedka Koonfur Galbeed horta meel ma biyaalo.
Eed iyo.
Marka way rabeen inaan nasarkay warsado walaalkay Bashiir iyo Cabdicasiis nafsisho. Maadaama hadda Boqol uu si eroohayo, way faylataa in qof kasta oo horumar leh ummadda la horsheeno. Oday dhaqameedka nuusan fadoha ina ummadda qof horumar la horsheeno oo burjikadiis shidaal kaliya meesha la sheenohay. Weegeliinka gudubi karo Cabdicasiis.
Laakiin mathalan in door iyo inka weeldhina siyaasadda gudaha oo dhul iyo dadka aan dhaladi, mas'uuliyaddiya minhaa maamulka ku mid ah. Way siin tabiyeeye walyar, mathalan dowladdan Shariif wasiiro qabta oo la eraaw dhammaantiisba, macnaha wasiirka qurba joogta. Ay goradee ayub.
Maba kasaaban.
Maana dheegasan li'ana maaba shaqayno.
Maana ilaan qurba joogtii isin ku mid eh. Ha. Okay, waana wasiirna way kingay.
Wasiir waay. Wasiirkii la rabay marka aqoon-yahan qurba joogta Digil iyo Mirifle in maamulka ka hiro. Digil iyo Mirifle ba mee.
Maana dadka kale ku dhaladay la. Okay.
Bal qiyaasa macnaha. Allora lan oo qabiilka qabiilkan ban hayne si horta ummada ka hire oo meelan ka hire. Number 2, walaaga kala qaldan ma ay. Lamadii qurba joogo meel saaseet. Dhammaantii oo macnaha markii inta roogeen aqoon-yahan waaye lankii wala baradi, walaagsu barada ummadiisa ka shaqeeyo fade. Meelo markii useeda bahali qabiila ku galaas. Meelo markii useeda bahali saaxiiba ku galaas. So haki wareere lama beri ha u wareegide, ha isku nagadee qofka. Doorka Qurba joogta aqoon-yahanadiyo oo maqan maamulka Koonfur Galbeed way ku mas'uul ayaa maamul.
Malaaqida naga marka.
Malaaqida tiidiyo. Sidii tiyeeba dadkan oo afka noo dabooladeenoo aruursideenoo walba maayhaayi maxaa tirin bedeli. Weeraayaanaa macnaha, hal booliya nirig xalaala ma dhasho keenaa. Hal hortaba la booliyey oo laka dhagadi. Unugii dhaloona iyo Xalaal iyo oo kale wa.
xalaal mee? Waa maahmaah jirta Soomaaliya.
Odayaalka dhaqanka marka oo Koonfur Galbeed, kheer Allaha siiyo, in badan oo ku mid ah iska dayaayaan doorka odaynimo in qaadada. Laakiin meelii way jireen oday siyaasi. Fiirsoya. Macnaha malaaqi shalay way haayay malaaq umadeed. Beela tiidiisa malaaqan haay. Geega way lanka daray mas'uuliyad siyaasinimo ah. May weeli usi walaa xulee, usi arrimoogi ku doodee, usi walaagi. Marka professionally ma ahayni siyaasi. Laakiin dhaqan ahaay.
Laakiin hadda siyaasiyan isbedel.
Siyaasi lanka dari. Aloro, kaaba qabiilkii shalay, malaaqii ama suldaankii ama whatever magaaga lanka weeri markaas. Shalay way ahaayeen lan oo xalaal quudate ah. Oo tolyey hoola in idmideen oo ah dhaqanka bulshadaas in us iska haay. Lanka haayo wa. Siyaaso markii lanka dari, usigiiba fargal. Usigiiba fargal may jira way dheegaasay bulshada dhatiye. Malaaq hebelani gadadi. Suldaan hebelani gadadi idoo lalay. Bulshada been ma sheegaas. Walow been ii sheegtana doojadan been ma eh. Marka cilladda jirto malaaqyada haysato way buwaa malaaqnimo iyo siyaasi la malaaqeey iyo meelitaa. Marka ho itiidiyoo ki akaadaan. Absolutely bulshadiyoona sugoyt.
Hogaamiye koran.
Sugoyta bulshadiyo fadhiida. Laakiin siyaasi malaaq eh bulshana ma hogaamiyaaw, usina ma weeldhidaaw.
Mowqif cad.
Kaalintii bulshada. Laanna malaaq way malaaqki ayaa in ii dheegaan bulshadiis, usina dheeg, in is dheegaan lamada dhinac. Iyo ayaa. Marka kaalinta malaaqyada iyo salaadiinta golaha maguurtada. Anu waa la tafatafeeyay golaha guurtada la kaleeya maalin walba. Unu haanaana maguur guura.
Fadhiya.
Golaha maguurtada Koonfur Galbeed. Dhaqanjo, dhaqannimadiyo in ii ki akaada. Si in hangnagato marjaci ii shalay
iyo sharaftii Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka dhibka malaaqida haysata kaas.
Okay.
Ayaan darada dhiid way waa maamulka intiis kale oo dhammaantii oo macnaha bahweynta duulaanka gobollada dhexe oo gobolkan Shabeellada Hoose xoogga ka qabsatay iyo meeli wada fadheedeen shariifka haanaasa sharciyay. Marka markuuna era lan usi walaagii sharciyeeya haddana se ila dagaale un ku kiyeemiin. Wal dareeraaw mee. Marka dhibaatada gobolka Shabeellada Hoose intaasa soo dareertay ilaa iyo geega taaginta beriyey taawna taaginaada doonta may weeli beys iyo la dhumiyaha. Matalan, 14 idaacadood oo Muqdisho ka yaalo. Haddii Shabeellada Hoose dagaal yar ku dhihi way sheegayaana laba beelood oo walaalo ah oo wada deegaanka ayaa isdagaalay. Weeray lamada beelood inteew. Markaasaa way liin sheegeen matalan beel hebel iyo beel hebela la keenay, ogta? Lamada beel marka ama weeldhideen xuduud. Laanna beelaha gobolka Shabeellada Hoose degan 12 reer wa.
Degmada deegaanka.
Reer kastana reerka kale xuduuda dhatiyo. Hadda leen oo xuduud ahoo lamada reer isla kasaayaan dhatiyo qabiil ma degi karo. Macnaha way bua dul saara meelika aya. Beelihii dul saarka hadda way lagu kuweelay kow deegaan. Lama walaal. Saddex deris.
Intii bilkii hantii kor, likii milkii kor.
May in sii dheer marka, way la isticmaalay awooddii magaalada Muqdisho oo eh maleeshiidiyo. Maleeshiyadii beelaha. Iyo haddana dhar in langeli. Adu mushahar lakinki kor qor. Matalan, madaxweynihii hore Xasan Sheekh federaalka, wal weydii. Way laaray may in dareero walaagan macnaa ummaddan oo Shabaab iyo dawlada markii koyto. Shabaaba dooradooyaan ummaddii.
Sax.
May jar.
Hadda ummadda ammaano kuma qanaaya la ammaankiya meel ku haragooya.
Laakiin may diida macnaha sida professorka sheegay oo kale in aan is aragno oo kulanno, deegaan walba deegaanka la caawiyo, sida Daafeed oo kale Afgooyna caawido, Afgooy kalena caawido, Awdheegle caawido oo kale.
Simple.
My connectionkaas nuu diidin.
Simple, simple. Likii dhex jira.
Okay.
Ma og, matalan hadda Daafeed iyo Afgooy an fiirso, macnaa dooga clear ku weelnoy.
Kale, okay.
Ha, degmada Afgooye iyo degmada Wanlaweyn ama Daafeed dhatiyo cabirku una haysino 60 kilomitir.
Yes, warma ilaha, yes.
60 kilomitir waa. 60kaas kilomitir hal beel oo deegaan ah oo indhalati Shabeellada Hoose oo lamada beelood Afgooye iyo Daafeed dhatiyo ka jiraan ii sheeg.
Deegaan
ma jirto. Waana wal degan. Listen, wal degan. Misdaaraayaan dadki. Afgooye iyo Awdheegle lama degmo oo deris ewa. Dhatiyo walka jara. Misdeeraayaan dadki. Marka iyo Awdheegle lama degmo oo deris ewa. Dhatiyo wal degi. Walka tuulo tuulo inseew. Meel way aragaase dhul beer shalay haay, geega dada degan. Wal deegaamaysin. May ay shaqadii oo dadkaas mayna ki noolaada koro.
Adoo mahadsan, hadalka adiga weetay manaa su'aaluhu su'aal kabe. Wali la soconnaa beelaha Digil ini ay yihiin dadkii dowladnimada sheenay.
Nacam.
Dadkii xorriyadda iyo SYL hoggaamiyey dowladnimada iyo calankuba dadka sheenay ahay.
Aad iyo aad.
Waay aqoon man yar, dhaqaalo man yar.
Simple, anikiin sheegay.
Tiro man yar.
Sax.
Sababta aqoonta iyo baxnimada iyo geekasay lahaayeen iyo hangnagsada waayna xoog dadna man yar.
Nacam.
Dhaqaalana man yar. May dhimasho in diidayiin oo isku xoreey waaysiin dadku?
Simple, simple.
Reer Galguduud iyo reer Mudug.
Simple, simple.
Okay.
Aqoonta. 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 Way haqaaday aqoon. Qofka markuus aqoon leh, matalan, awalan wayba kaseeye qiimaha qofka bani aadamka. Wallan dhikaaw male. Idaalanka le, matalan, in ana usi dilo, ana iddi qaadido, aqoontay masheenaas. May weel iddi iyo usi, usi wiin. Diiniyangna usi wiin. Dunyawiyangna usi wiin. Horta aqoontii wayba sheentay dadkii in dhinacaas culeys ku koro. May weele aqoontaa oo badata naftirkee adduunyo yaraan iyo aakhir wiinaanga ka tusaas. That's number one. Number two, xilligan hadda la roogo oo una hamarniyo, matalan, waqtigaad RRA-da daahirta oo kale. Maba ahayniba xilli oo wal isku akhrisida. Dooga wayba ka jiree, matalan, oo xigma nagatay 114-tan aqaanaa, kaama akhrisanina ka weyn. Macnaha aqoon ii diin ii muslimnimo iyo lanku waramaayo ma. The only thing lanku waramaayo wayba ahaytay see ana walki hale. Taas way nagatay nuqto lamaad. Nuqtada saddexaad, RRA. Weli ana wayba waa dadka RRA fully accept gareeya ma ay. Mana accept gareeya, may weeli dhibaatada qayb ku nagata. Matalan, markii kacdoonka ku kooyi Bakool iyo Baay, handareer gobolka Shabeellada Hoose, RRA iyagoo magaaguba macnaha Raxweyn residence ahaay, Digil maka jara. Ilaa marka dambe la saxo maahine, golihii dhexe iyo golaha fulinta Digil maka jarna. Xuduudda ii ka akaadeen meelo leeraaw Leego. Xuduudda sharciga e waaye gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Way leeraa iyo Baay, indhaxo lamada gobol xuduudiyo waay meelo ka akaadeen. Okay. Waqtigaas 1999, Aadan Madoobe, geega lang nool waay, ana dadka dhimidi mahayo, laakiin lang nool Aadan Madoobe waay. Ani weydii su'aale, Aadanow, haa. Markhaati. Yes. Ani weydii su'aal. Weelay Aadanow, calaamadahan way caddaayoyaanaa, RRA hoo isin etaan ku gaabiideen halgankii Digil iyo Mirifle anka jiri dhul'i iyo midnimada dad'i. Way ka jawaabay Aadan, dadka meelo roogo ciidanka dad caawiyaaw ma eh. Una way rabnaa ciidanka caanaha iyo biyaha in dadka deegaanka ku daba wadaan, laakiin dadka noocaas ma eh. Laakiin ani wayba kinagay su'aale eh, hor inte lika arag halgan khasab kuweela dadka hoo ina caawin wal masuubiyaa. May Baay Bakool saasaan ku koytay. Baay walkoo diidinaay geegada Bakool halganka ku bilaabay. Reer Baaya diidinaay. Laakiin mal indhegdhigin. Intii ogollo dagaalka galeen, Intii diididna banaanka ku roogsideen. Akhiiran marka dambe walaagii walbiyina wal nusku kooy, dadka walaalo waay, wal midoob may diidi taas. Marka iina part of the problem ka haaya. Tan kale doogay hadday taban ka jirtay wayba ka eray Muqdisho ninka ku taliyaw soor mahaay soorta inta taal macal ku saarke Shabeellada Hoose. Siyaad Barre waqtijey meel wayna ka safay dad oo Siyaad Barre dadyey ah. Caydiid markii koy wayna ka safay dad Caydiid dadyey ah. Xasan Sheekh sii xooji.
Farmaajo tamay soo guido.
Nafsi shay, nafsi shay hilmaantoy. Farmaajo iyo maamulka Muqdisho way ka aruurayaana walaalaha dooxada Galgad.
Haa, horta walaalkay Sujac, time isii ninkaan su'aal aan u jawaabo. Walaalkay may dhahay RRA macnaha dagaalshii may ka akaaday Baydhabo. Shabeellaha Hoose dad ma leh, ciidan ma leh. Taas horta ani kusoo horjeeda walaalkay. Taas macnaha total waxa waaye wax qaldan waay.
Maxaa ka horjeeda?
Macnaha may kusoo horjeede dhalinyaro oo badan oo shacaleemad oo weli hogaamiya oo Sheekh Abuukar koley dhammaantiin kasaasan Wanlaweyn daafeedka kooy.
Masha Allah, daafada ka dhamaad.
Ha, ciidan xoog leh iyo wadadii inaa si daafeedka qabado hogaamiyo. Mafahane? Sheekh Abuukar iyo dhalinyaro badan oo macnaha deegaanka ka baaba'een oo ilaa soo halgamaahayeen hataa daafeedka ka dhamaadeen. Reasonka dhamaadeen RRA ku mid ahayn. RRA walma qabane walaa xumayd walaalkii le arrintaas ku horjeeda. Arrin macnaha arrin jirto be.
Okay.
Midda kale waxaa waaye daafeed RRA go'aanka ma hayta in la qabado, laakiin Digil iyo iifadan iyo kus iifadan inaad shacaleemood laka dhamaayna arrintaas Digil ku dambeeyey. Dibna Digil ay raxdoy maahina RRA shuqul ma ku leh.
Okay, eedan mahadsantiin, dhugunsidayaal, fiirsadayaal, meel kasiisan daafo caalamka ku rogdanba. Waqtiga oo kulul dartiya barnaamijka meelasaha ka gabagabeeyana. Barnaamijka geeka mayba marti ka haayay, isla markaasayna dood cilmiyeedkan markaasay isla wadaagay agaasimaha Daafeed Media Yaasiin Abuukar Cali oo use lanka fududaay barnaamijkan oo isla markaasna doodan ka qayb galay, iyo agaasimaha Wadajir Radio Cabdicasiis Sheekh Saalax magaalada Atlanta ee gobolka Georgia. Iyadoo saas oo kalena barnaamijka qayb ku hay isla markaasna doodasay fikradiis ku dhiibadaay Maxamed Nuur Maxamed Yare oo usun aqoon-yahan Soomaaliyeed ee ku jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyadoo saas oo kalena barnaamijka qayb kana haaye Doctor Axmed Boqor oo is markaasay isuna si saraaxad leh ku hadlay xaalado badan oo ku saabsan koonfurta Soomaaliya iyo weliba isbeddelka guud ahaan markaasay la baahan yahay. Iyadoo saas oo kale barnaamijka qayb ku haaye Bashiir Mahad Ibdow oo ah madaxa TV-ga Idka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaantiin eedan mahadsantiin.
Maasha Allah, thank you, khayr Allah.
Cabdicasiis gaar ahaan.
Maasha Allah.